Waxaa iminka khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne, Khalafow. Faahfaahin waxaan iga siisaa saameynta xooggan uu yeeshay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle.
Bismillah, waa mahadsantaha Daljir. Haatan waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne ee caasimada labaad ee muxuu ahay Hirshabeelle, maamul goboleedka degmada Beledweyne. Waxaan joognaa 3 habeen magaalada. Markii aan kaaga waramo, muddo laga joogo 42 sano ayaa horta biibaxadan hadda aan ka hadlayno ayaa ka dhacday. Afarta xaafadood ee magaaladan Beledweyne ee degmadan ah ayay ka kooban tahay afar xaafadood. Afarta xaafadood laba xaafadood oo kamid ah waxay u qaxeen meesha la yidhaahdo Ceel Jaallo. Laba xaafadood oo kamid ahna waxay ku jiraan halkoodii, waa Buundaweyn iyo Howlwadaaga la yidhahdaa. Labada xaafadood biyaha hadda ay go'toomiyeen. Labada xaafadood oo bara kacdana waxaa la yidhahdaa ayagana ka baxay biyaha Xaawataako iyo Cochin. Inkastoo qaar kamid ah oo xaafadda Cochin ay ku jiraan meel la yidhahda Balestiid. Marka lagama warrami karo duufaantan ama biyahan masiibada ah ee ku habsatay degmada Beledweyne ee caasimada labaad ee gobolka Hiiraan.
Waa gartay, fatahaadda dhammaan magaalada oo dhan Hiiraan buu saameyn xoogan ku yeeshay mise meelaha qaar ayuu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle?
Dhammaan goobihii ka bixi jiray oo lagu yaqiinay ma ahane, boqolaal goobood oo kale uu kasoo baxay webiga, meel ebed ou gaadhina waa gaaray. Hadda waxaan kaala hadlahan joogaa xaafadda Howlwadaag. Muxuu ahaay, ma u furo dhabaha ka yimaado Muqdisho, ma u furo tuulooyinka ama degmooyinka kaleento, muxuu ahaay, dhabaha kasoo baxo magaalada soo galo, meelay u furi yihiin ma laha. Xagga iyo magaalada ma aadi karaan oo buundada liiqliiqata waa xirantahay, biyaha kor maray. Sidaas horta ayay go'toon u tahay. Sidaas oo kale Buundaweyn iyadana buundo kale ay leedahay, Buundaweyn a la yidhaahdaa, tana buunda liiqliiqataa lakeen. Labadaas buundo ay kala leeyihiin labadaas xaafadood, sidaas ayagana ay go'toon u yihiin. Marka lagama warrami karo masiibada meeshan ka dhacaya. Waa hadda 42 sano xilli laga joogo ayaa laga joogaa dhibaatada meesha ka jirto. Marka marba haddii ay laheen hoy ay dadka galaan oo ay laheen waxay kor ka saartaan, hadda xilli roobaada lagu jiraa, biyaha ay socdaane, mar haddii ay laheen go'toon tahay meel raashinka soo galaayo, mar haddii ay laheen goobihii caafimaad dhammaanba wixi ay biyo la wareegeen, waa dareemi kartaa masiibada meeshaas ka jirto. Daljir, waxaa xushad mudan, waxaa hadda joogo madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle, muxuu ahaa, ayaa isagana guddi magacaabay xalay. Guddigaasna waxay ka shaqayn doonaan si loo maaray lahay arrimahan hadda bini-aadinimo oo meeshaan ka jiro. Hay-adda wax qaban karta ma laha. Waxa uun leenahay dadka ganacsatada ah oo Ilaahay wax siiyey iyo cid kastoo muxsin ahoo wax ka daysan karta xiliyadan oo kale oo sadaqada ay waajib tahay inuu qofka la baxo, ayaa waxaan leenahay ugu baaqaynaa inay ay dadka garab qabtaan oo waxna u qabtaan. Waa xilliyada dadka muslimiinta ay dadkooda garab ka qabtaan, dadka ganacsatada ah, dadka ahlu aqliga ah. Waa waktigaa la jooga. Marka meesha masiibada ka dhacay masiibo aan lasoo koobi karin waaye. Gaari socda ma laha, cid cid u gurma karta ma laha. Laamiga dheera la taxayay hadda meesha aan fadhiya waa laamigan dheer ee muxuu ahay Howlwadaag soo galo, intaas oo baaqa leyl ah, inta kale biyaha ku jiro.
Waa gartay, maxaa khasaaro hantiyadeed iyo nafeed uu geystay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle?
Saan ogsoonahay hadda xilligii hore ninkii ka fakaday oo wixiisa ka qaatay ma ahana, wixii kale hadda baqaaradii ay ku gootoon yihiin. Haddii cunadii oo dadka gada lahaayeen ama muxuu ahaye mucaawanada loogu sii lahayo oo dadka muxsinka oo ay lahaayeen, muxuu ahaye, waa ku gootoomeen, waa ku qorqoomeen. Buundooyinkii xataa hore uu shaqaynayo muxuu ahaye waa gooyi ayaga laftooda, meel la mara ma laha. Marka masiibadaasaa ka jirta caradan ee deegaankan ama dalkan ama degmadan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa koonkan asigaa iska leh, inuu rajo ayaan ka leenahay inuu dadkaas badbaadiyo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dadka muxsiniinta oo dadka Soomaaliyeed ahna waxaan leenahay dadkooda wax u qabtaano. Adinkan maadaama warbaahinta tihiin cod dheer aad ku gaarsiisaan dadka muslimiinta oo meel kastoo ay joogaan.
Hadda waxaad ii sharaxday in khasaaro hantiyadeed uu geystay, inkastoo aadan ii sheegin khasaaro nafeed fatahaadda uu sameeyey.
Waxaa hore u jirtayba intay hadda biyahan xooggala imaa keliyaha markii biyaha ka baxayeen khasaare nafeed waa jirtaa. Dhowr qofaa ku dhimatay oo biyaha qaadeen, qaarkoodna meydkooda hadda ay maqan yihiin, qaarkoodna lasoo helay. Marka taas horey u jirta. Hadda waxaaba ka daraba qof dhintayba, waxaaba ka dara hadda kuwii noolaayaa u baahan badbaado in la badbaadiyaba oo u baahan muxuu ahay si ma naftooda lagu maareyo. Qofkii dhintay moogtay waaba ku daayay kaas dhibtiisa, laakiin kuwii noolaaya waxa u baahan in la maareeyo oo lala tacaalo caafimaadkoodii iyo noloshoodii iyo meeshii la gey lahayba xataa.
Waa gartay. Qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle meelaha ay saldhigteen maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallaahi niyo horta labada xaafadood haddaan kuu sheegayo oo xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako waxay aadeen meesha la yidhaahay Janto ama Ceel Jaallo meesha loo yaqaano. Markii hore inta badan ba ay ku barakici jireen. Xaafadahan hadda aan ka hadlayna wixii intay biyaha ay soo gaareen fakadine waxay ku baxeen meesha la yidhaahdo Bujada Ciinto iyo Bitaale iyo meesha la yidhaahdo Haarcadooy iyo dhulkaasay ku baxeen. Laakiin markii biyihii lasoo wareegeen goobahaas meel lagu baxay ma laha, maba la bixi karo, doon ma mari karto meeshaan, waayo biyihii xoog ku socdo. Hadda waxaa laisku xirxiray fuustooyina intaa laisku xirxiray in dadka lagu gudbiyey suurta gashay, dadkii waa ka daateen. Marka meel loo bixi karo xoolana suuqa ma yimaadaan, baabuurna kama bixi karo, gaardameer wax ma bixi karo, walaxa laga warrami karma waxaa meeshaan yeela.
Waa gartay. Qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle gargaar la gaarsiiyey miyaa jira?
Gargaar cid gaarsii karta maba lahaba, biyihi waxa ku socda hawada. Ciddii xataa maanta wax la timaado diyaaradaha qumaati uka xataa hadday wax keenaan meel ay ku deji karaaba male, goob banaano biyo wax lagu deji kara maba lahaba.
Waxaan ka hadlayaa qoysaskii ka barakacay fatahaadda ee gaaray meelaha uusan
Wax la gaarsiiye ma laha, wax la gaarsiiye ma laha, wax la gaarsiiye ma laha.
Waa gartay. Waxaa sidoo kale faahfaahin iga siisaa saameyn ma ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne?
Maya, ma gaarin meeshaas yiri.
Haye.
Meesha buuray u dhowdahay, weli buurtaas ma gaarin biyaha.
Laakiin haddii sidaa uu kusii socdo fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle, ma laga yaabaa in garoonka xitaa saameyn uu ku yeesho?
Goobo hore oo weligood ay tegeen biyaha waa tageen, laakiin hadda xilligan si walba hadday biyaha ay u yimaadaan ma gaari karaan elboorka magaalada Beledweyne.
Waa gartay. Maxaa keenay isleeyahay mar walba fatahaad buu sameeyaa webiga Shabeelle, maxaa loo aaneynaya?
Wallaahi dhiyo markii hore fatahaadkan waa jiri jirtay, waxaana loo aanay karaa hadda biyaha inta badan waqooyi ka yimaado, roobab aad u badan ayaa ka do-o. Marka roobabkaasa inta badan biyaha soo rogo iyo waadiyaal fara badan ay leeyihiin iyo togog ayaa biyaha keena. Laakiin hadda biyahan hadda oo biyihii hore ka bedelan oo miisaankan iyo culeyskaan leh, waxaa jirtay inaan la sameeyey kanaala fara badan la sameeyey oo biyo xeleena la sameeyey. Waxaan leenahay injineeradii horey u shaqey jiray oo macnaha hadda ka shaqeeyey ayaa waxay ka hallaabeen qaabkii biyaha xireenka loo sameyn lahaa ama qaabkii biyaha loo toosin lahayo loo hagaaji lahay. Marka isku soo duuduubaba cid kastoo wax wanaajisay, cid wax halaysaba, waxaa ka awood badan awood Ilaahay. Saameynta biyahan ay yeeshteen wax bil-aadan awoodiisa iyo caqligiisa iyo injineernimadiisa samey karaa ma ahba, waa wax ka weyn wa.
Maxaa biyo xireeno loo sameyn laayahay si aysan usoo lalaabanin fatahaadda webiga Shabeelle uu sameynayo?
Waa la sameeyey biyo xireeno fara badanaa la sameeyey, wax walbaa la tacaal fara badanaa la sameeyey, laakiin waa lagu guul daraysa waxaas awoodda rabbaaniga iyo qof bil-aadan wuxuu sameeyo waxaa awood badan awoodda rabbaaniga fara badan.
Maamulka Hirshabeelle uu ku guul dareysta ma isdhihi karaa in biyo xireeno oo uu ka sameeyo meelaha fatahaadda uu ka sameynayo webiga Shabeelle?
Maamulka Hirshabeelle waa sameeyey biyo xireen oo dakhli fara badan ay ku bixiyeen, balse waxaas waxaa fuuqsaday awoodda rabbaaniga iyo biyaha xaddiga biyaha ay marayeen ayaa ka awood badnaa.
Qoysaska ku barakacay tiro ahaan imisay gaarayaan?
Ilaa hadda wax tirikoobi karo hadda tirikoob ku sameeye ma lahaba. Guddiga shalay la magacaabay, madaxweyne xalay guddiga u magacaabay, ka horna tirikoob lama samey karin.
Haddana lama samey karaba, sababtoo ah qof soco karaa wax soo tirikoob, laakiin qof aanba soco karin oo biyihii ay ka kormarayan wax tirikoob ma samey karaan.
Adiga meesha hadda Adiga hadda meesha aad joogtid saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle?
Lama gaarin. Ha, waa ku yeesheen.
Sidee ugu badbaaday adiga marka mar haddii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle?
Waaba laska dhex biyaha baa qaarkii qaar waa laska dhex socdaa, waa laska dhex degan yahay. Hadda meeshii qaleen lahaa laamiga, hadda meeshaan hadlaa waa laamigii muxuu ahay ka baxay buundada Liiqliiqato oo baxay dhinaca muxuu ahay Muqdisho. Waa qalaalanta hadda meesha anaga aan taagan hadda waa qalaalan tahay, waa laamiga waa koreeyaa.
Hay.
Marka insha Allah waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu dhibaatada dalka dadka dal qaado, caafimaad khayr qabana siiyo, duufaantani dhibaatana Ilaahay dadka ka badbaadiyo. Saas ayaan rajo weyn ka leenahay insha Allahu tacaala.